Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka, waxaan idiin hayaa falanqayn ku saabsan Bariga Dhexe cusub, Bariga Dhexe qurux badan, sida ay u arkaan qaar ka mida waddamada gobolka oo raba inay geographiga ama geopoliticska uu leeyahay gobolka mar kale dib u saxan ama dib kale mar kale dib u hagaajiyaan, ay rabaan mar kale inay dib u sawiraan, iyagoo kala qaybinaya wixii horey u kala qaybsanaa. Suuriyaanka waxay duuri doonaan furkii faqriga. Sannado badan oo qallayl ahaana waa laga bixi doonaa. Sannado badan oo barwaaqa baraara ah, meel walbana ay caanaha barxan yihiin ayaa soo socda. Waxaa soo bixi doona khariidad cusub oo Bariga Dhexe u yeelan doono. Sidaasi waxaa aaminsan qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta oo raba inay hadda walaaqaan islamarkaana ay qasaan Bariga Dhexe, maadaama xaaladda ay u socoto sida ayaga ay rabaan. Naf iyo hanti ayaana loo huray in halkaani la soo gaaro, dhaqaalaha ayaana sare u kici doona. Weligiin ayaa laga yaabaa ama mar walba ayaa laga yaabaa inaad maqli jirteen waxa loogu yeero Bariga Dhexe cusub, ilaa aad ka dharagteen ereygaasi ah Bariga Dhexe cusub. Ereygan Bariga Dhexe cusub waxaa markii ugu horreysay isticmaalay madaxweynihii hore ee Israa'iil, Shimceen Peres, wuxuuna ku xusay buugga uu qoray dhammaadkii qarnigii hore, gaar ahaan sanadkii 1993-dii. Waagaasi buuggiisa wuxuu ku xusay waxyaabo badan oo uu ku sheegay inay Israa'iil u wanaagsan tahay ayna si nabada kula noolaan karta deriskeeda. Sida hadalka loo dhigay, inta badan dadkii buuggaasi akhriyey waxay arkeen in hadalka Bariga Dhexe cusub loola dan leeyahay sidii Bariga Dhexe looga abuuri lahaa dowlado yaryar oo qowmiyad iyo kooxaysi diini ah ku salaysan, ayagana iswada haysta. Si kale haddii aan u dhahno, qaybintii intii qaybsanayd. Laakiin Peres wuxuu sheegay in buuggiisa si xun loo tarjumay oo Bariga Dhexe cusub uu ula jeeday nabad gobolka oo dhan ka wada dhalata, xasiloonidan lagu wada noolaado, laakiin runtii waxay ahayd arrintii hore oo ahayd qaybinta wixii qaybsanaa. Inta buugga Shimon Peres meel iska dhigno, inta gobolka Bariga Dhexe loo qaybinayo dowlado yaryar waxay ahayd arrin weligeed iska jirtay, laakiin meel kale laga soo minguuriyey. Waxaa laga soo minguuriyey nin mustashriq ahaa oo reer Ingiriis ahaa, kaasi oo buug u qoray sannadihii toddobaatameyadii qarnigii hore, ku soo jeediyey in Bariga Dhexe lasii kala qaybiyo, lagana abuuro dowlado yaryar oo isku wada dheggan oo diin iyo asal isku wada haysta. Fikirkani waxaa aad u taageeray kooxda xajirka ahayd ee uu hogaaminaya Bush bilowgii sannadihii 2000, xukunkii Maraykankana ay la wareegeen. Dhammaan fikradahani waxay u shaqaynayeen Israa'iil, oo weliba si weyn oo waali ah ay ugu shaqaynayeen. Maraykanku wuxuu rabaa arrintani inuu iska soo gebagabeeyo ka hor inta uusan wajihin cadowga kale ee adduunyada uu ku leeyahay, ay ugu horreeyaan Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo dhammaantood raba inay meel iska saaraan. Marka maadaama Bariga Dhexe uu yaalla hanti aad u tiro badan iyo dhaqaale aad u ballaaran, marnaba Maraykanka ma raba inuu Bariga Dhexe farihiisa kala baxo. Inuu gacanta ku hayana wuxuu u arkaa maslaxad weyn oo aan Israa'iil keliya loogu adeegaynin ee sidoo kale inta Maraykanka u adeegaysa darajada koowaad. Haddaba maxaa dhacay? Wax walba sidii loo qorsheeyey ma u dhacayaan. Shaki kuma jiro in Maraykanka ay arrinta Bariga Dhexe ay ka shaqaynayeen wixii ka dambeeyey markii uu duulaankii waddanka Ciraaq ku qaaday sanadkii 2003-dii, iyo sidoo kaleento sidii loo maamulay kacdoonkii gugii Carabta, kaasoo waddamada Carabta inta badan u horseeday dagaalo iyo kacdoon aan dhammaad lahayn, rajadii dhallinyarada kacdoon ka bilowdayna ka qasay. Laakiin wax walba sidii loo qorsheeyey uma dhicin, oo tusaale ahaan buugta aan soo sheegnay ee labada ah waxa ay aad uga hadlayaan in Ciraaq loo kala qaybiyo dowlado badan, laakiin kala qaybintaasi way shaqayn waysay si walba oo la isugu dayay. Xataa gobolka Kurdistaan oo budo gooni u tuman ahaa waa ka gu'i waayay Ciraaq inteeda kale si walba oo looga shaqeeyey. Marka laga soo tagay ereyga Bariga Dhexe ee cusub, waxaa jiray terminology kale oo aad loo buunbuuniyey, kaasoo ahaa waxa loogu yeeray heshiiskii qarniga, kaasi oo uu ololeynayay Maraykanka xilligii uu madaxweyne Trump madaxda ka ahaa xilligii koowaad. Laakiin arrinta heshiiska qarniga waxaa iska diiday oo ay ka socon weysay isla Falastiiniyiinta kooxahooda kala duwan oo Fatax iyo Xamaas ay ugu horreeyaan. Inkasta oo ay jireen waddamo kale oo gobolka ku yaalla oo iska diiday dhaqangelinta waxaa loogu yeeray heshiiskii qarniga oo Urdun ay ka mid tahay. Hadda waxaa la wadaa sheeko kale oo la yidhaahda heshiiska dhaqaalaha, si loo ogolaysiiyo.
Waddamada gobolka. Haddaba buugga Shimon Peres ee la qoray 30 sano ka hor wuxuu ka leeyahay ama muxuu ka leeyahay arrinta heshiiska dhaqaalaha ee hadda lasoo cusboonaysiiyey? Wuxuu ka sheekaynayaa sidee iyada oo dhaqaalaha iyo ganacsiga laga wada shaqaynaya ay suuragal u noqon kartaa inuu xiriir dhex mara waddamada Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii la saxiixay heshiiskii Oslo ee u dhexeeyey ururka xureynta reer Falastiin ee PLO ee Carafaad uu hogaaminayey ee ra-iisul wasaarihii xilligaasi, markii dambena madaxweynaha noqday, Shimon Peres. Heshiiskaasi waxyaabaha uu dhigayay waxaa ka mid ahay in mashaariic horumarineed oo dhinaca dhaqaalaha ah oo gobolka Bariga Dhexe laga hirgeliyo, si ay horseed u noqoto in dowladaha gobolka ay ka gudbaan lagdanka iyo dagaalada soo noqnoqday ee gobolka Bariga Dhexe ragaadiyey. Mashaariicda lasoo jeediyey ee dhinaca dhaqaalaha ka sheekeynaya waxaa ka mid ah in la abuuro waddooyin gobolka Bariga Dhexe oo dhan isku xira iyo in la sameeyo waddo isku xirta Badda Cas iyo Badda Meydka ah ama Baxril Mayid waxa loo yaqaano ee Israa'iil ay ku dhex taallo. Xataa waagaasi Shimon Peres wuxuu soo jeediyey in waddamada gobolka Bariga Dhexe ay yeeshaan suuq weyn oo caalami ah oo ay wadaagaan oo u eg suuqa reer Yurub ee loo yaqaano EEC da ee ah midka dhaqaalaha dabcan. Peres wuxuu u arkayay in Israa'iil aysan nabad heli karin ilaa la helo wax ay wadaagaan waddamada Carabta iyo Israa'iil, kaasi oo ay wada difaacanayaan. Waana sida uu u arkayay mashaariicda dhinaca dhaqaalaha ee labada dhinac in ay wada abuurtaan ay tahay. Haddaba Israa'iil waxay u arkaysay inay lama huraan tahay in waddamada Carabta ee qaarkood faqriga ah laga taageero sidii ay u heli lahayn nolol raaxa leh oo dhaqaalo badan uu ka buuxo, taasoo u diidaysa inay la dagaalamaan Israa'iil ayagoo maslaxadooda dhinaca dhaqaalaha ilaashanaya, iyo inay Carabta hodanka ah ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda iyo aqoonta Israa'iil ee dhinaca tiknolojiyadda. Dhammaan howlahani oo dhan iyo mashaariicda waxaa loo samaynayaa in Israa'iil ay ku dhex milanto gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaana gadaal ka taagan, meeshii dagaalka ahaydna lagu bedela ganacsi iyo wada shaqaysi. Waana howl soo bilaabatay markii la saxiixay heshiiskii Camp David ee sanadkii 1979-kii, markaasi oo heshiis uu dhex maray Masar iyo Israa'iil, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Washington, uuna garwadeyn ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ee dhowaan geeriyooday, Jimmy Carter. Arrintani meelo ka mid a waddamada Falastiin waa laga dhaqangeliyey kadib markii mashaariic waaweyn laga hirgeliyey Daanta Galbeed ee dhinaca Falastiin, oo waddooyin iyo kaabayaal dhaqaalo oo bilow ah laga sameeyey. Laakiin dhinaca Gaza waa la isku fahmi waayey oo Xamaas ayaa Israa'iiliyiinta arrintaasi ka hor istaagtay, waana isu keeni waayeen. Hadda oo maamulka waddanka Maraykanka uu ku soo laabtay madaxweyne Trump, lana filayo 20-ka bishan inuu la wareegay xilka, Israa'iil waxay u muuqataa inay ka takhallustay madax sare oo mucaarad ku ahaa ee gobolka joogay, sida kuwa Xamaas iyo Xisbullaahi, laga soo bilaabay dilkii Xasan Nasrallaahi iyo Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya, iyo weliba Suuriya muuqaal ahaan oo Bashaar al Asad oo dhinaca iyaga ka difaaci jiray ee meesha ka saareen. Waxaana mar kale dhagaha dadka ku soo laabanaya mashruucii ahaa dhaqaalaha oo nabad lagu bedelanayo oo 1979-kii soo bilowday. Markaani waxay u muuqataa in ciyaarta lagu soo dari doono laacibiin cusub oo Suuriya ay ka mid tahay, sababtoo ah nidaamkii Asad wuxuu Suuriya uga tegay culays, wuxuuna ka tegay dhaqaalaha Suuriya oo daalan, haddana burbursan, iyo lacag aan wax qiimo a lahayn, waxay goynaysana aysan jirin haba yaraatee oo iska cafasha. Ganacsiga keliya ee waddanka ka socda wuxuu ahaa ganacsiga daroogada iyo khamaarka. Sidaasi daraaddeed waa Suuriya ee waxaa lama huraanay in Suuriya ay u baahan tahay in dib u dhis aad u weyn oo kaabayaasha dhaqaalaha ah degdeg loogu sameeyo. Laakiin arrintaasi si bilaasha kuma imaanayso. Waa inay Israa'iil la heshiisaa sida ay hadda reer galbeedka wadaan, oo sida cunaqabataynta saaran waddanka Suuriya tobannaankii sano ee lasoo dhaafay looga qaadi lahaa. Shuruuddaasi ayaa ku xiran, islamarkaana ay galbeedku u oggolaadaan inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee ay hogaaminayaan rag horay xayiraad ay galbeedka ugu soo rogeen. Waxa laga rabo taasi beddelkeeda, Suuriya waa inaysan cadowtooye u muujinin Israa'iil, ayna la heshiisaa. Markaasi wax walba waa la siin doonaa, wayna helayaan. Waddada saddexaad oo ay iyaga go'aankeeda qaadan karaan Suuriyaanka, laakiin ku dheeraan doontaa, waa inay iyagu u istaagaan sidii ay waddankooda u dhisan lahaayeen iyagoo aan cidno kaalmo ka sugaynin. Laakiin ilaa hadda waxaa miiska saaran in Suuriya lagu soo daro safka Israa'iil, ayna ka nabadgeli doonto sida Urdun, Masar iyo maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Taasi beddelkeedana ay iyaduna nabad gasho, dhaqaalo badanna loo fasaxo.
Waddamo kale ee loo gacan haatinayo waxaa ka mid a waddanka Lubnaan oo isagana dhaqaale ahaan aad u burbursan, una baahan in meesha uu ku jiro laga soo saaro, weliba iyadoo awooddii xisbiga la daciifiyey gudaha Lubnaan kadib markii la beegsaday madaxdii xisbiga intooda badan la lalaayey. Waxaa kale oo suuragala in arrinta lagu soo daro waddankaasi Turkiga, oo isagana arrinta Kurdida laga xallin doono haddii uu Israa'iil saaxiib la noqdo, iyadoo hadda Israa'iil iyo Turkiga ay wax badan isaga dhex daadsan yihiin, ayna isaga dhow yihiin waddamada Suuriya iyo Lubnaan, maadaama safaarad Israa'iil ay leedahay ay ka furan tahay waddankaasi Turkiga. Waddamada Khaliijka iyaga naftooda arrintaadina sidaasi ugama sii fogo, oo Sacuudiga wuxuu sheegay inuusan waxba ka qabin inuu Israa'iil xidhiir la samaysto, laakiin marka hore ay shardi tahay in xal loo helo arrinta reer Falastiin iyo samaynta laba dowladood oo isku garab yaallo oo Falastiin iyo Yuhuudda ay kala leeyihiin. Weliba waxaa la sheegaa in waagii hore uu Trump isku soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo Israa'iil uu wax badan ka suurageliyey, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ay fashilmeen. Qaar ka mid a waddamada Khaliijka oo Imaaraadku ugu horreeyay iyagoo horey ayayba Israa'iil wax walba ula saxiixdeen, waana heshiiskii loogu magacdaray heshiiskii Ibraahimiyada, kaasoo kiniisadaha ay Israa'iiliyiinta leeyihiin looga furay dhulka Imaaraadka Carabta. Marka waxaan idiin soo koobay sida ay wax u socdaan, wax walbana waa isbedeli karaan, la arki doona halka ay ku dambayso. Waad mahadsan tahay mar kale. Intaasi ayaan rabaa inaan falanqayntaasi kusoo gebagabeeyo Bariga Dhexe ee cusub iyo sida uu u ekaan karo haddiisan wax kale isbedelin, qorshaha Maraykankana hadda ee Trump uu la soo shirdegi doono ay saas noqon doonto. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogto, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Mar kale waa kaaga mahadcelinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.